الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay habeen iyo maalinba inaynu gafayno, gafi naga dhacayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ka warramay inuu jecel yahay cidda gafkeeda ka soo laabatee toobad keenta. Sidaa awgeed baa Suuratulbaqara Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Ina Allaha yuxibu altawaabiin." Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda u toobad keenta. Toobadkeenkuna waa soo noqosho iyo soo dabaalid nafta la soo dabaalo, addoonkii uu ku soo laabto Ilaahay wixii uu ku waajibiyey, ama inuu ka tago addoonkii uu ka hadho wuxuu Ilaahay ka xarimay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbaddaa wuxuu faray dadkii ugu khayrka badnaa: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Aayadda Qur-aanka markii Ilaahay kula khitaabay mu'miniinta, waxaa lala hadlayay Nebi Maxamed iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, maadaama oo dadkii khayrka badnaa ee wanaagsanaa la faray inaynu toobadkeenno oo mar walba ku dadaalno toobaddu innagay nolol inoogu sugan tahay. Haddaba waxaan saaka u istaagay baraarujin aan baraarujinayo arrinta towbadda addoonka Ilaahay uu u laabanayo. Laba towbadood oo kalaa ku hareeraysan: in Ilaahay towbadda uu kula doono iyo inuu towbadda kaa aqbalo. Haddaanu Ilaahay kula doonina toobad keento, ma toobad keenaysid, bal dembiyadaadii baad kusii madax adeygaysaa, ad kusii taagnaanaysaa. Ama ha noqdo dembigaasi waajib aad ka tagtay, ama ha noqdo xaaraan aad ku xadgudubtay. Ilaahay isagoo ka warramaya saddexdii saxaabi, Kacb ibn Maalik iyo labadiisii saaxiib ee Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam arrintooda dibuu u dhigay, waxa Ilaahay uu yidhi: "Humma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu araxiim." Ilaahay wuxuu yidhi: "Humma taaba calayhim." Markii dembigoodii dhowr iyo 50 cisho, kontoneeyo cisho dib loo dhigay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana isagoo ka warramaya: "Humma taaba calayhim." Intaa kadib buu Ilaahay towbaddii waafajiyey. Towbadda koowaad waa waafajinta addoonka la waafajinayo towbaddii. Haddii addoonka aan towbadda la waafajinin, maba toobad keenayo, bal dembiba dembi buu usii dhiibayaa ilaa uu ka halaagsamo oo ciqaabka Ilaahay uu ka mutaysto. Cuquubo addoonka ku dhacdo kaga xunina ma jirto in qalbigiisa la dhababo oo towbadda la waafajin waayo ilaa uu ka siibto islaamnimada, oo qaarkood lagu yidhaahdo "Laa ilaaha ila Allah dheh", oo uu yidhaahdo "Laa utiiquhaa", ma awoodayo ama carabkaygu ma karayo. Oo qaar xataa dhexdeenna ku dhex dhintay magaalada aynu degannahay, inta lagu yidhi dheh "Laa ilaaha ila Allah", inay diinta caayeen baa la arkay, ama Ilaahay ama Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalama, ama qaarkoodba waxay iibinayeen bay ku hadaaqayeen iyadoo lala dul taagan yahay kalimatu tawxiid. Sida awgeed waafajinta towbadda Ilaahay baa iskale. Humma taaba calayhim, kadibna Ilaahay wuxuu idhi liyatuubuu. Towbaddaasi waa tii addoonka. Marka hore Ilaahay baa waafajiyey, kadibna addoonkii uu towbad keenay. Towbaddiisuna saddex arrimood bay ka kooban tahay: waa dembigii oo uu ka fuqay, iyo murugo uu ka murugooday dembigii, iyo go'aan uu gaadhay inaanu dembigaa dib ugu laaban haba ka dhaca mar labaade. Haddii xataa uu ku laabto dembigii laftiisii, towbaddaa hore waa ansaxaysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: "Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum." Towbadda markii laga warramay mu'miniinta la faray baa la yidhi Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu dembiyadiinna ku tirtiro towbadda uu ku dhaafo. Casaa min Allaahi waajibaba salafka qaar ka mid ay idhahdeen. Haddaad aragto Ilaahay oo leh casa Allaahu ama casaa rabbukum, waa waajib, shay Ilaahay uu isku waajibiyey uu ka warramayo, cidla kuma waajibin. Qofkii towbad keena ee shuruudihii towbadda dhammaystirta, dembi kastoo uu ku dul sugan yahay, ha yaraada ama ha weynaadee, Ilaahay inuu masaxu isku waajibiyey. Haddaad towbad keento, shuruudihii aad dhammaystirato, xataa shirki hadduu qofka ka dhaco, shirkiga waa lagaga toobad aqbalaya, toobadda waa lagaga dhaafaya. Kadib Ilaahay wuxuu sheegay subxaana addoommihii markay toobad keeneen, ina Allah huwa atawaabu araxiim, Ilaahay inuu yahay towbad aqbal badane. Waxay yidhahdeen culimmada sida Ibnulqayim, towbaddaa la aqbalayaa macnaheedu waxay tahay waa ithaabatan, waa abaalmarin lagu abaalmarinayo towbadduu towbad keenay oo lagaga dhaafayo dembiyadii oo lagaga asturayo.
Haddii qofkii muslimka ahaa uu toobad keeno oo towbaddii laga aqbalo, saddex arrimood baa ka dhalanaya. Arrinta koowaad waa in dembigii laga dhaafo. Arrinta labaadna waa in adduunka laga asturo oo aan lagu dhex fadeexadayn addoomaha. Arrinta saddexaadna waa in maalinta qiyaame laba arrimood uu ka faa'iido. Arrinta koowaad waa dembigiisii inaan lagu dhex fadeexadayn makhluuqaadka. Arrinta labaadna waa in dembigiisii loogu bedelo wanaag. Ilaahay baa ka warramay saddex dembi oo waaweyn oo saddexduba ay fasahaadinayaan addoommaha ashyaa loo ilaaliyey. Arrinta koowaad waa shirkiga. Shirkigu wuxuu fasahaadiya diimaha. Arrinta labaadna waa qatlu nafsi. Qatlu nafsi waxay fasahaadisaa jidharhka dadka. Arrinta saddexaadna waa zino. Zinaduna waxay fasahaadisaa sharafta dadka. Ilaahay suuratu Alfurqaan aakhirkeeda wuxuu kaga warramay saddexdaa dembi cid samaysay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Ilaahay saddexdaa dembi cid samaysay oo la timid buu ka warramay. Kadib Ilaahay wuxuu sheegay inay cadaab gelayaan oo loo labanlaabayo cadaabka. Wuxuu ku gebagabeeyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Ciddii Ilaahay u toobad keenta ee iimaan siyaadsata amaba rumaysa shirkii intay ku dhacday kadib. Qofkii shirkiga ku dhacay waa inuu Ilaahay rumeeyo. Kii aan ku dhicinee labada dembi ee kale ku dhacayna waa inuu camal wanaagsanoo iimaan uga siyaado uu qabto. Kadib baa la yidhi: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa Ilaahay dembiyadaa waaweynay sameeyeenee saddexda ah ayuu wanaag ugu beddelay. Beddeliddaa loogu beddelayaana waxay ka mid tahay towbaddii oo laga aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku gebagabeeyey aayadda inuu yahay Raxiim, mid u naxariisanaya addoomihiisa. Isimka Raxiim iyo isimka Raxmaan, labadaa isim farqi weyn baa u dhexeeyo, aad bay u kala duwan yihiin. Isimka Raxiim waa isim mutacadiya, waxaa loo jeedaa addoommuhu u gudbaa. Magaca Raxmaan waxaa laga qaadanayaa inuu yahay magac Ilaahay asmaa'diisa ka mida iyo sifaadka Ilaahay ka mid inay ka dhalanso sifatu raxma ah. Ama Araxiim waa inuu Ilaahay addoomihiisa u naxariisto, naxariistiisu ay soo gaadho oo ay haleesho. Sida awgeed ba Ilaahay isagoo magacaa isticmaalay, saddexda dilaalaba ay ka dhalanayaanba, Ilaahay wuxuu idhi addoomihiisa wuu u naxariisanayaa. Muxuu ugu naxariisanayaa? Towbadday towbad keeneene uu ka aqbalay ayuu Ilaahay ugu naxariistay. Maadaamuu toobad keenayba addoonku waa loo naxariisto, waa laga toobad aqbalay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, towbaddana Allah ina waafajiyo, kuwa toobadooda aqbalna Allah inaga dhigo, gafkooda kuwa garowsadee gartana Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.